Kasoo horjeedaan laakiin idinka naftiina xaqiina waa raacsataan oo cidda ka hor timid oo diiday baarlamaanka aa sheegtay. Waxaa kusoo dhammaaday in la wada hadlo, lagana wada hadlo qadiyadda laysku hayo, in laga wada hadlo ayaa laysku raacay, guddiyana la saaro, arrintana wada hadal in laga gala ayaa laysku raacay. Maantana waa arkaysa ciidan booliska la soo geliyey, ciidanka booliskana waxay dhaawaceen xildhibaanad. Aad iyo aad arrintaasna waa uga xunnahay inay dhibaatadaas dhacdo oo ay booliska dhib geystaan. Guddoonkana waxaa filaa inuu garowsaday arrintu inay say u malaynayo aysan u sahlanayn, ay u baahan tahay wadahadal in laga galo, dalkoo dhanna wadahadal uu u baahan yahay. Waxaa ballansan oo dib u dhacay oo la carqaladeeyey shalay oo aad iyo aad uga xunnahay in la carqaladeeyey wufuuddii u imaan lahayd wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha kumeelgaarka dowladda waxaa ka dhiman 3 bilood ka yar sharciyadooda, labada aqal iyo madaxweynaha intaba, in saddexdaas bil loo wadahadal laga galo sida dalkan doorasho laysku raacsan yahay, lagu qanacsan yahay, dadku ay ka wada qayb galaan, kana fiican kuwii hore la qaban jiray, si loo badbaadiyo sharciyadda dowladda Soomaaliya. Annaga hadda waxaa noogu muhiimsan waxaa waaye xil naga saaran yahay dalka inaysan firaaq dastuuriga ka dhicin 15-ka May oo dowlad sharci ah oo danaha qaranka iyo midnimada dalka difaacda la helo. Aad iyo aad waxaan qalad u ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markii ay madasha ay imaan jireen, madaxweynaha Xasha guddoomiyaha ka yahay, annaga ma ogaan jirin ciidankii wataa intuu leeg yahay iyo intuu yahay. Waxa shalay keenay waxaa waaye kalsooni daraa jirto. Kalsooni daradaasna cid inuu xaliyo laga rabo waa madaxweynaha. Kalsooni daradaa keentay in ciidan lasoo qaato. In magaalada qofkii ammaan u tahay ku xiran tahay, magaalada qofkii ammaan u tahay ku xiran tahay. Waxaa muhiima in kalsooni daraa keentay in ciidan laysku soo qaato oo ciidan laysku keensado. Kalsooni daradaa keentay, kalsooni darada u baahan in meesha laga saaro. Cidda ka saari karta kalsooni daradana waa madaxweynaha, asay mas'uuliyadda saaran tahay.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.